Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay reer Somalilaanow. Barnaamijkan maanta wuxuu ku socdaa bilweynta Garxajis ayuu khaas u yahay. In badan baan la taliyey, in badan baan wuxu sheegay, war Cabdiraxmaan kursigaa hadduu fuulo idiidan maaha. War dadkan dad wax lala wadaagi karin baa ku jira. Habar Jeclo waa lala wadaagi karaa, waa gob, waa nasab. Arab waa lala wadaagi karaa, war ummadaha kale waa lala wadaagi karaa. War dad aana xishoonayn baa dadkan ku jira. War hoy inaga daaya. War Cabdiraxmaan hadduu kursigaa fuulo waa hoogin iyo ba'iina ma idinla tahay Soomaalida inaan wax la qaybsanno? War waxaan laantariyo waxaan infaraha ka qaadno. Waar inaga daaya. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Kilibaan idin daaraya. Intaana barnaamijkaa gelin waxaan ka yara horraysiinayaa, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhalinyaro kilibadan duubo intay edit ku samayso soo jarjarta, ii share garaysa, maxaa loola jeeda, warbaahiyaha dheer ii noqday, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya, caan iga dhigay. Waxaan leeyahay thank you, I appreciate that. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo jarjartaan, ii share garaysaan, caan iga dhigtaan. Waa mahadsantihiin, thank you. Subscribe iyo like-na wax walbana ku dara, lacagtana dee haatan soo raaciya. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan kaloo arkayey, waxaan ka horraysiinayaa isagana arrin aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, aan garan waayey nimankaasi waxay ku haystaan Gudurbuusiga, ku caayayaan, ku maagayaan. Bal hadda labadan nimankaa ila daawada oo wax aan la yaabay.
Guri tiirle uu Fiqi Aadan ugu
Daawada, daawada, daawada.
Ugu sokeeyey la tegi iyo boon oo wallaahi ah. Taasina ninkii meelahan ka soo hadhadlayow ku biyacab. Ta labaad, Ciisiyo Isaaq maalintay dhiig la daadiyo ay taagan tahay waa rag walaal oo jiirhkaa isku damqada.
Waa been.
Adeerow, dhibaatada aad geysatee
Wax Isaaq la yidhaha ma jiraan, waa reer Shixshaxaaq, waana been, kulama soconno.
Waar inaanu debinta wada cunayno maanaynu aanay kuwa hadhadlayow waayaha inaanu debinta annaguna cunayno miyaanayn aanaynu ogeyn? War ma rag walaalo isku damqan waaya ayaanu nahay? Haddii aanay labadaa reer isku damqanayn, tii shalayba ismay raaceen. Lughayana waxaanu laga dhisayaa iminka now marka la bilaabo taaladii Cabdilaahi Isaaq.
Kow.
Waa in lagu xakamo, waa mujaahidkii ugu weynaayo ku duldhintay buu ahaa.
Waa kow.
Maanta ka bacdi dambigeenna horta Allaha dhaaf, waynu isgaranaynaa. Waxa weeye intii Afweyne dhulka isa saarsaaray oo waddooyinkaba isku wada qalloociyo, waddo walba waddo kala jiirsiiyey unbaad waxaan la soo baxday. Wixii Afweyne wuu dhacay, waa laga baxay. Dadkii islaamka ahaa ee meesha ku wada noolaa, kii dambiilahaa dambigii waxaa loogu dhaafay. Dee nolosha dadka nool maanta idinma muuqato. Cabdigeedi Maroodijeex buu ka tashan yahay. Ciddii lahayd baana u tashanaysay, cidda ku soo bu'aysa ha ku soo lugoy. Yaa waxa weeye halkan imaka ragga laiga magacaabaya inay gacan jarab ku jiro. Bal waxaad tiini fursada, khidmadiina way badan tahay oo laydinka fadhi iga magacaabaya inay gacan jarab ku jiro. Bal waxaad tiini fursada, khidmadiina way badan tahay oo laydinka fadhiyi lahay. Maanta Sacad Muuse ka talinaya Ciise intii halkaa la dhigay dhagaxbaantii.
Waa niman Sacad Muuse ah, waxay u ba'ayaan oo laga hayaa waa Gudurbuusi. Halkay kala qaadeen Ciise iyo annagu xaggaan iska soo galnaa? Maxaase u diiday xiniyahooda inay fuulaan intay Saaq iyo waxaan sheegsheegayaan ay yidhahdaan Sacad Muuse iyo bahalki waan garanaynaayo, lacagta yaree Jabuuti laga qaadan jiray waxaasaa loo bu'ayaaye? Anaa run idii sheegaya, Gudurbuusi looma socdo, Ciisena loo hiilin maayo. Meeshan basaasnimo iyo lacag baa gashay. Muusaa wada, ictiraafkaa laga soo horjeedaa, qarankana laga soo horjeedaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirronimo kaa ha soo xidho hadday wax soo xidhayso. Cabdilaahi Sandheerihii hanjabayey ee Garxajsi Gudurbuusiga xidhayey, nimankaa ha soo xidho, nimankaa ha soo xidho. Bal maxaa ka galay ay Gudurbuusi ugu hanjabayaan? Ma waxaynu ka yeelna? War dadkiina reer Shixshaxaaqa kale, Garxajtalkay fadhiya, reer Shixshaxaaqa kale ee Somalilaanta nalahow oo jeclow nalahow oo qaranka dhis nalahow oo waxaana dhis nalahow, ma waxaanu yeelnaa oo annagu Sacad Muuse ka yeelnoo Habar Awal ka yeelnaa?
Ninkaa Ciise ee Jabuuti degan ee United Nationka iga dacweeyey, ee Jaamacadda Carabta iga dacweeyey, ee Africa Unionka iga dacweeyey, ee IGAD iga dacweeyey ayaa walaalkay ah oo xalaal ah oo aan soo dhaweynaya oon Gudurbuusi ka dooranaya. Miyaan yeelnaa? War ma taasaan reer Shixisxaaqoo yeelnaa? War reer Shixisxaaqoo, munaafaqadan ma iska dana mise meeshan weyn duminaa? Anigu idaacadda imika waxaan doonaya inaan usoo fuulo Somaliland sidii loo dumin lahaa. 5ta sano Cabdiraxmaan ha dhammaysto. Haddaanan Somaliland dumisteeda ka shaqaynin, anaa naag naag dhalaya. Haddaanan ka shaqaynin dumiskeedaba, waayo meesha tan munaafaqad baa taalla. Bal iminka nimankaas Gudurbuusi maxay ku sameeyey? Maxay Gudurbuusi ugu soo bo'aanayaan? Maxaa Ciise ugu hiilinayaan? Maxay Ciise ay leeyihiin walaalaan nahay, waa isku hiilina u leeyihiin? Bal Ilaahay baan ku dhaarshe, war ma dulmi baynu qaadanaa? Waryaa, waxaan nidhi Siyaad Barre ciidamo shisheeyaa intuu ka keenay koonfur ayuu Hargeysa Burco noo keeno, masana oran jireen quriyo qurku dhalay seexda. War matiibaan Gudurbuusi ula tagnaa? Waryaa, rag lama xiniya taabto. Haddaad shalay adigu ka dagaalantay, Gudurbuusi wuu ka dagaalamaya. Waryaa, runtaan isku sheegno. War afxumaad Laascaanood ku erideen, afxumo ayaad Laascaanood ku erideen. War nimankaa ma iska qabannaa? Iminka ixtiraaf baynu helnay, qarankeena waa dhowdhowya. Nimankaa ma iska qabannaa mise wayn dubinaa meesha? Wallahi annagu Garxajis ma maqasho, waa waraabaha dhinaci loo toosiya waa u toos. Wallahi annaga dhinacii naloo toosiya waa noo toos. Ma Xamarna maanta annagaa fadhina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka annagaasina maaliyadin haddaan haysan. Wallahi maantada haddaan doonayno madaxweyne naloola diyaariyo, xildhibaanada ugu badanna annaga weeyaan. War qarankaa ma dhisannaa oo nimankanaa fududa, nimankan munaafaqadda iyo qurunka ee maalinba reer dhegta u shaaraya, afka odhanaya ree hebel baa ku neceb iyo ree hebel baa caynkan sidana iyo ree hebel baa caynkana, ee dadka isku dirdiraya, ma iska qabannaa mise munaafaqadaasaan ku jirnaa? Labada ta fudud inoo soo dooro, reer Shixshaxaaqow. Anigu runtaa sheegayaa, sidan qaran ku dhismi maayo, qaran ku dhismi maayo. Eedana horta waxaa la Cabdiraxmaanka maanta de annagaaba kursiga fadhino, qaar baa kolley soo oran doona dee dadkaa kursiga waddanka ku fadhiya, dee horta wax sameeya. Waa run, horta annagaa ku fadhino, annagiina bakti buu noqdee. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxaya. Nin halkan aan daaraya Garxajis baa iminka qaybtan dambe khusaysaa. Garxajis intii Somaliland idin horreysayey, Garxajisow, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. War waxaana Somaliland la yidhahdaa dad gunaa ku jira aan waxba lala yeelan karin. Ila dhegaysta guntaa guntu dhashay ee salaadiinta sheeganaysa. Dhegaysta.
Haddaad raali ka tahay, waxa uu rabaa ku dhalo waa la arki doonaa. Waa leeyahay madaxweyne, wax kasta oo aanu dadkayaga iyo deegaankayga iyo sharafteeda ku badbaadinayno, wax kasta waanu samaynayna for any cost. Dad aynaan doonanin baa awoodda dowladnimada ku takrifalaya. Madaxweynihii aan doonanin may hadda xalka waxaa soo celiyey, waxaan wadada, waxaan lacagta saaray wadadii kalitalisnimo.
Oo xagga hore aan geeyo.
Suldaan Ayaanle oo ah suldaanka Suldaan Qabile. Ugu horeyn, Suldaan Ayaanle, waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay Suldaan Qabile. Ugu horeyn, sidaad u aragtaa xadhigaas, maxaad kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ku salaamaya walaal idow. Waa run, xadhigaas ku jira wana xadhig dee aan anigu arkayo inuu yahay xuquuqdarro iyo gaf sharci oo sharcigii xukuumadda gacanta ku qaadatay ama iskaba dee laalaabtayba. Baa gacanta saaray waddo adag oo hubanti la'aan ah oo inoo horseedi karta burbur aan la mahadin doonin. Suldaanku wuxuu ka hadlay wax jira, wuxuu ka hadlay oo uu magaraysaa dhaliilay deegaano iyo baliyo uu aasay ciduu kaga wakiil yahay dee garan weyne, ciddii dirsatayda ka mas-uul noqonayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dee xubnaha wale.
Suldaanka wuxuu ka hadlay buu yidhi wax jira oo run ah. Hadda eegaadda, suldaanku wuxuu ka hadlay wax runa oo jira. Ma waxaa jira oo runa? Ma waxaa jira oo runa balyadan uu sheegayey, deegaankan uu sheegayay? Dhegaysta, xitaa nimanka la magacaabayo, deegaanka la magacaabaya oo niman Garxajisa iyagu ma laha. Waa kow. Ciise Muuse goormuu dhul Habaryoonisa degi jiray? Goormuu dhul Habaryoonisa oo hawda Ciise Muuse degi jiray? Markaad maaragtay marti soo dhowaysatid oo aad ku kibirtid, waa caynkaa. Wuxuu kaluu sheegay in ganacsatada Berbera joogta daaraha ku leh inay baad bixiyaan oo laydhka bixiyaan, hadday bixin waayaan la dumiyo. Wuxuu kaluu sheegay 24 hours buu yidhi baan u qabtay in dagaal la qaado. Wuxuu kaluu sheegay aflagaado siyaasadeed iyo dowladeed. Ma waxaasaa wax jiraa?
Aan sii wado, aan sii wado.
Oo intii fidmo iyo fadqallo muddadii uu gobolkaa joogay ku hayay, muddadii uu gobolkaa joogay wuxuu iska horkeenay bulshadaasi. Waxaa yimid mudaharaadadii ka dhacay gobolka ee uu dadka ku kiciyey ee maxaabiistii ku xidhnaa Laascaanood uu si
Kaarkii Habar Jecladaa la xoqaya, maxaabiistii Laascaanood kaarkii Habar Jeclada la qolay. Habar Awal keligeed meel ma istaagi karto. Waa Ciise Bir Axmed, Jeegaan, Faysal Cabdi Bootaan. Een dhegaysano. Waana haddana waa naloo hanjabaya. Waxa la leeyahay adigaa ku aay doono waxaad meel waxaan samayno. Waa naloo hanjabaya maalin walba. Nimanka Gudurbuusna waxaan leeyahay, war nimanka hadlaya waa sidaas oo kale, anaga waa naloo hanjabaa, 24 hours naloo qabtee. Dulqaata Gudurbuusow, ha iga degdeginina.
Bulshada ugu fasiray ee burburka weyn la gaarsiiyey, dhimashaduna ay ka dhacday. Waxaad ogeyd iyadoo walaalo jaamacad
Haddana jaamacaddii inanta ee Habar Jeclo ayaa haddana kaarkaasa la xoqayaa, haddana inantii jaamacadda kaarkeeda. Haye, ku soco.
La wareegay.
Waa munaafaqada hadda waxaan idiin sheegaya, waa munaafaqad reerkani.
Qabsaday ee dirqiga iyo tabaas madaxweynuhu uu markii dambe iyo Obama isku qaxi lahayd uu ka soo gaaray. Wuxuu iminkana ku foogan yahay inuu iska hor keeno laba beelood oo wada dega deegaanka Hawdka.
Laba beelood oo wariyaa goormaa wada degnaa? Waar ma annagu ma Ciise Muuse wada degnaa? Xaguu nugula degaa Hawdka? Haye, ku soco.
Madaxdana deegaanadaasi oo labadooda lagu raagay. Wuxuu aasay shan balli: Balli Diiriye,
Baldiiriye, Baldiiriye waayo.
Balli Abaar, Balli Bulaale iyo Balli Faahye Faarax.
Abaar waayo. Bulaale waayo. Faahiye Faaraxna waayo.
Kamaa ee soo jireenka ah ee uu aasay.
Dadkan uu sheegaya waa Habar Yoonis. See markaa deegaanku yeelan karaysaa?
Xarigiisuna waa jiraa, waana ka xumahay, waana cambaareynayaa. Tala iyo dee inaan wax iska weydiino, go'aanada aan ka qaadano unbay tala ay nala gudboon insha Allah biidnillahi karim.
Waayahay Suldaan, ayaa lay markii koowaad ee Suldaan Qabiile la xidha maaha, mar hore la xidhay, arrimo siyaasadeed buu ka hadlay, maanta la xidhay. In xadhigga Suldaan Qabiile maxaa soo celiyay kula tahay?
Kolley horena markaasina way jirtay, iminkana waa jirtaa. Markaas iyo iminkana way kala duwan yihiin. Anigu iminka waxaan u arkayaa xariggaa suldaanku inay tahay xirdo, waxaan u arkayaa inay tahay gef, waxaan u arkayaa inay tahay kicin bulsho, waxaan u arkayaa inay tahay caburin, waxaan u arkayaa inay
Kicin bulsho yaa sameeyey oo dadka kiciyey oo yidhi dadka ganacsatada qabiilku doonaada Berbere ganacsatada kule bakharadooda hala la duqeey? Yaa sameeyey? Dhegaysano.
Awooddii sharci oo inta laga tallaabsaday wixii la doono la sameynayo. Qabiilo keliya ma xidha iyada wuxuu tahay intii iminkii lagu jiray.
Eeg, eeg, su-aal baa la weydiiyey ninkan. Mar horena waa la xidhay, marka waa la xidhay, haddana wuxuu isku darayaa. Waxaa ku tusaysaa taasi inuuna maaragtay ninkani uu maaragtay xaq ku taagnayn, inuu xadhiggiisu sax yahay. Marka waa he creating problem xukuumadda, ama wuxuu doonayaa inuu excuse kala sameeyo. Daawada wuxuu ku hadlayo.
Afkii maayarka shan nin baa
Mayo, waxa la weydiiyey ninkan xidhane xadhiggiisii hore xadhigga nimanka maayarkii laga soo heshiiya, niman heshiiyo dhammaystay oo iminka wada shaqaynaya, maxaa keenay uu haddana uga hadlo? Because wuxuuna haynin wax proof ah oo sax ah oo ninkani ku xidhan yahay ayuuna haynin halka. Laakiin waxaan sabta ku hayaan aan idinka dabageyn doono, dhammaysano.
Kamid ah deegaanka galbeedka Hargeysa uu ka soo jeeday maayarkii la tartamaya, maayarkii Qorituurka lagu saaray ee guddiga Garxajis qorituurka keeneen.
Maayar Khadar.
Guddigii baa la aflagadeynaya.
Maxamed Cismaan Daauud, waa Daahir Cabdi Axmed, waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi, waa Khaalid Cabdinaasir Daahir, waa Jimcaale Maxamed Ibraahim. Shantaasi way xidhan yihiin xarunta CID da. Waxay u xidhan yihiin inaankaa awoodda dee adeerkii sida khaldan u saaray ee Khadar iyo guddigiisa mustambeedka de qotusa waxay keenaan bay leeyihin iyaga taba.
Waayahay Suldaan, xadhigga usoo noqnoqonaya, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay warbaahin, Dad aragtidooda cabiray, xadhiggan maxaa soo celceliyey?
Dhegeysta, su-aashaa dhegeysta.
Xadhiggan waxaa soo celiyey waxay wadada, waxay lacagta saaray wadadii kalitalisnimada.
Wax eeg, excuse.
Xorriyadda qowlka ogol, Ismaaciil buu ogol yahay. Qabadkii dowladdu xadhig buu noqday, cabri buu noqday, wuxuu noqday dadka oo been loo sheego, sawir iyo hees buu noqday. Ummaddana sawir iyo hees kuma jiri karto. Isbedelkii
Maarta waxa weeyaan su-aalihii la weydiinayay aflagaadu kaga jawaabaysaa. Taas waxay kuu caddaynaysaa dadkani inuuna xitaa aanan gardaran yihiin, inay khaldan yihiin. Haddaba sababta sirta meesha ku jirtaa maxay tahay?
Suldaan qabiilahan iyo kan iyo waxaan dhan Muusa soo diray. Sababta meesha ku jirtaa maxay tahay? Sababta meesha ku jirtaa waxay tahay Somaliland oo ictiraafkeedii la hayo, Somaliland oo hore horumar keentay, Somaliland oo dhisantay, taariikhdaasaa laga dagaalamaya. Habar Awal ma ogola Garxajis inuu magac yeesho oo Somaliland dhiso, inuu ictiraaf keeno, inay waxay iyagu ku fashilmaan ay dadka ugu sheekan jireen ilbax baa nahay, aqoon-yahan baa nahay, beesha caalamka xidhin lanahay, waxaanaan samaynaa, wixii baa fashilmay. Garxajis baa markaa iminka ka rikoodh wanaagsan, Garxajis baa ka taariikh wanaagsan. Horta taariikhda waa laga dagaalamaya, waa kow. Ictiraafkana waa laga dagaalamaya, waa laba. Dastuurkii oo la yidhi guddi waa loo saarayaana, maalintii la yidhi guddi baa loo saarayaa, Habara walqaskii ay bilowday, ay Ciise la soo xidhatay, ay Gudurbuusi Saylaxa la keenay, Ciise ay Gudurbuusi u daandaansanayso, Gudurbuusiga la daandaansanaya iyo galbeedkan dhibaatada laga samaynaya waxa weeyaan waa dastuurka ayaan la furin, waana ictiraafkaas yaan hirgelin. Baashu salka halkay ku haysaa waa halkaa, halka Habar Awal ka gubanaysaana waa halkaa. Haddaad run doonaysaan, halka Habar Awal ka karkaraysaa waa halkaa, halka loo wada socdaa waa halkaa. Waxaa la yidhi Xamiida wasma way rabtaa, habkeedna ma hayso. Somaliland baan doonaynaa oo dhiigga iyagu la socda oo caynkan sidan, laakiin waxayna ogaan maanta Somaliland hadday dunto cidda ku gaajoonaysa, cidda muqurufadda qaadanaysa, cidda aan Xamar tegi karaynin, cidda hadhow la odhanayaa xerooda, cidda la xasuuqi doonana iyagaya. Anuu awalba Xamar waa jooga, awalba dhegtaa dabadeedaan ku dhufanay, awalba waa iska celinay. Ilaahay waxaan ka baryayaase inuu Ilaahay dumiyo Somaliland. Waar dumiyo, qori qaata. Annagu ma naqaano niikada sidaa odhan jirteen, qaranka inoo ilaaliya, qaranka haynaga duman. Wallahi inaan idin odhanayn. Ayaa low soo suldaan gudoo Ciise Muuse ma tihid? Inamadaada soo kici, qoriga soo qaado, buurta Sheekha gal, meel walba gal, dumiya. Orday Berbere dumiya, carar dumiya. Idin baryi mayno, diyaar baan idinna. Idin baryi mayno, ma naqaano baryada, waa ma naqaan, umaanu Ilaahay nooma dhalin baryo. Waayo waraabaa noo waraabaha dhankii loo eryaaba u toos. Cabdiraxmaan Cirana bal Garxajiso waxaan tusayaa khaladka meeshu ka jiraan tusayaa. Maxaan idhi Cabdiraxmaan Ciro? Waar imisaan lahaa, war Cabdiraxmaanow, war ka daa xilalkanaad siinaysid. Inay kibrayaan baan tusayaa, kibir meesha jiro, inuuna dad xaasidnimo tahay, inay taariikh ka dagaalan tahay, inay tahay Sooma ma garanaysaa Garxajis yunum duulin, inay tahay reerkan ka gubanayaan baan tusayaa. Wuxuu siiyey wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka biliiska, dekadii, airportkii, haamihii shidaalka, maxkamaddii, militarigii, meel walba iyaga haysta. Saraakiisha xitaa maanta aalaanka iyaga haysta. Wasaaradihii 80% waa iyaga, 20% waa Somalilandta kale. Garxajis oo intaa la siiyo Muuse fadhiya, miyaynu qaylin lahayn? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaynu qaylin lahayn? Idinkaan idin dhiibeen waa may, maynu qaylinayn. Laakiin iyaga waxa weeyaan waxaas oo dhan kala weyn, waxaas oo dhan waxa kala weyn dastuurkii aan samaysanay, dowladdii aan samaysanay iyo taariikhda Garxajis. Saddexdaas ayaa kala weyn oo gubaysa. Anu waan aqaanaa, fartoodaan aqaanaa, fartoodaan aqaanaa. Reerkan weligii ilaa 60kii saasay ahaayeen. Waa sababta ina Cigaal aabbihii u guursaday sudaanka guud ee Habar Yoonis markay challenge garayn kari waayeen Garxajis. Waa sababta reer Guuleed ay u guursadaan. Bal waxaad ii soo sheegtaan qof Garxajis oo sandaladooda guursada. Sababta sandaladan loo guursanaya waa abti, inaga abtiga u haydeen. Ina Cigaal yaa dhisay, yaa Xamar geeyo, xusbigu ku jira yaa lahaa? Miyaana Garxajis ahayn? Marka waxa weye waxaan lala gubanayaa, waxaan meesha yaallaa waa anugu ber horaan sheegaan, war inaga daaya Somalilantan iyo waxan, war waxaan inaga daaya, war wallaahi inaydan ka faa'iidaynin. Iminka marti baad ka tihiin, kursigun baad ku fadhidaan, marti baad ka tihiin. Haddana waa kaa idinkoo wax walba siiya, waa laidinku kibraya. Waxaa la doonaya in laydinku dul socdo. Ninkan la xidhay iminka qabiila la yidhaha dilaal buu ahaan jiray, gawaadhidu iibin jiray Berbera, gawaadhida dadka gawaadhida soo iibsada ayuu dekada ka iibin jiray, asudaan ka dhigayaan. Waa wax lasoo diro, wax la dambeeyey. Kan haddii la xidho adna hadhow hadal, adna waxaan sameey qayli balimitaan Ramaaxow, adna aas. Waa wax la isla ogiyo, waa filim la matalayo, waa Hindi, filim Hindi weeyaan, qiira Jabaan. Waa dastuurka yaan la furin. Idigu ma fahansanidin macal waa laisku xidhay. Horaan idinku sheegay, ilka abeeso hoosta ka xidhiirsay Ramaax iyo kan iyo Ficiis iyo Fituh, waa wax laysku wada xidhiirsay oo wax laisla ogiyey. Ramaaxna gobolkaa Togdheer waa ninka la hadhaha laga soo bedelo, ama Habar Jeclaha loo dhiibo, ama Habar waliba Habar Jeclana habi kurnaabaa loo dhiibo barasaabka. May fahmaysaan? Marka war sidan Somaliland Garxajisow ku hagaagi mayso. Laba midun baa inoo bannaan.
Inuu Cabdiraxmaan Ciro sidii warlord gacanku dhiigle in Xaaji Ibraahim Cigaal intuu tiyaatarka dadka iskugu yeero uu yidhaahdo, "Declare war, ma u diyaarnahay inaan dowladnimadeena fidinno?" Inuu yidhaahdo sidii warlordkii ina Cigaal oo dadkan la ebiyo, iyo inaan halkaa kala baxno deegaanadeenna, kiinoo yimaadna dhegtaa dabadeeda ku dhufanno, dadka qabiilada kale ee reer Isxaaq iyo reer Soomaaliya cidda wax la dhisan karana la dhisano, dadkan agagaskana dowlad la dhisan kari mayne aan iska tashano. Anigu taasaan idin siiyey bari hore, bari hore taasaan idin siiyey. War waxaan dadkan lalama noolaan karo, war waxaan dowladda lalama yeelan karo. Mar bayna khaldeen oo dowladdii Soomaaliya inagoo ka mid a yidhahdeen waa nala dilay, noo hiiliya. Dala askar baa la xidhay, jeelasha jabsadan u jabsan miyaan ku jirna? Ma nimankan unbaa maalin walba iska daba socon? Iminkana waxay doonayaan gudurbuusiyo madaxa inoo geliyaan, iyagoo danta ay leeyihiin ay tahay Somaliland ictiraafkeeda ha burburo iyo dowladnimadeeda. War clipkaas gaarsiiye Garxaajisoo meesha ka kaca. Ber horaan idiin sheegay, deegaanadiinni baa lagu xalaalaysanayaa, ba dowladdiinni baad marti ka tihidin. War sidana si mahay, meesha laga kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.